Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa halkan Hotel Chess magaalada Hargeysa ah, anoo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada aaska Allah u naxariistee marxuumad Leyla oo ahayd xaaskii mayrka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, ayaan jecelnahay runtii marka koowaad inaan runtii u tacsiyadeyno guud ahaan qaranka, gaar ahaan maayirka iyo qoyska iyo qaraabada Allah u naxariistee marxuumaddu ay ka baxday. Mar labaad waxaan jecelahayna runtii in ka guddi ahaan aan halkan kaga dhawaaqno caawa in marxuumad Leyla meydkeeda insha Allahu tacaala la keeni doono magaalada Hargeysa madaarkeeda Cigaal International Airport maalinta Salaasada oo bishu noqonayso 21-ka bisha, 10-ka subaxnimo. Diyaaradda Ethiopian Airline bay la socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in dadweynaha kala duwan ee madax leh, madaxda dhaqanka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee madaxda dalka leh iyo dadweynaha cid kastoo doonaysa runtii aaska inay gelbiso in magaalada Hargeysa airportkeeda Cigaal International Airport in haddii la yidhaahdo maalinta Salaasada 21-ka bisha 10-ka subaxnimo aynu insha Allah haddii la yidhahdo isugu iman doono madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Insha Allahu tacaala meydka waxaa lagu aasi doonaa magaalada Berbera. Marka halkaasaynu ka gelbin doonaa Cigaal International Airport. Xabaalaha magaalada Berbera ayaa insha Allahu tacaala lagu aasi doonaa, isla xabaalahana waa lagaga tukan doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan jecelahay runtii madaxda halkan fadhida, maayir ku-xigeenka caasimaddu hogaaminaya Xildhibaan Xirsi iyo maayir Amiin, Xildhibaan Sikawi iyo xildhibaan muxuu ahaa Siciid Jaamac, iyo dhammaan madaxda kale ee dalka iyo cid kastoo doonaysa runtii inay aaska timaadaba, in runtii insha Allahu tacaala marxuumaddu maalinta haddii la yidhaah la keeni doono, Berberana lagu aasi doono, insha Allahu tacaala halkaana lagaga tukan doono. Marka dadka waxaan ka codsan lahaa runtii inaynu kasoo wada qayb galno, hadday noqoto gelbinta iyo hadday noqoto aaskaba.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo Leyla Maxamed Cabdi Madar oo ahayd xaaskii maayir Cabdishakuur Maxamed Cidin. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaynu tacsi la wadaagaynaa walaalkeen Cabdishakuur Cidin, maayirkeenna magaalada Berbera. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan maayirada ayaana ku hadlaya, waxaanu ka tacsadeynaynaa maayirkeena maayir Cabdishakuur oo geeri naxdinla ay ku timid oo xaaskiisii ay ku dhimatay dalka Hindiya, la keeni doonana meydkeeda maalinta Salaasada ah, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo magaalada Hargeysa Cigaal International Airport, lagu aasi doonana magaalada Berbera, lagaga tukan doono xabaalaha magaalada Berbera. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaadan kara inuu aaskaa ka qayb qaato, inuu ka soo qayb qaato, aynu sii gelbino oo magaalada Hargeysa aynu kasii gelbino oo aynu Berbera insha Allah biidnillahi kariim aaskaa kala qayb qaadano walaalkeen. Aada iyo aad baanu ula tiiraanyeysannahay. Ilahay waxaanu u weydiinaynaa inuu Ilaahay qalbiga uga reebo ubadkiisii iyo caruurtiisii iyo qoyskaba dhammaan waanu ka tacsiyadeynayna.
Halka waxaan tacsi tiiraayo looga diranaa geerida naxlinta leh ee ku timiday maayarka magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumad Leyla Maxamed Cabdi oo xaaskiisii ahayd oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Maayarka awlaadiisii iyo runtii qoyska dadweynaha reer Berbera, gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo. Waa geeri runtii naxdin leh oo aada iyo aad tiiraanyalo u leh. Guud ahaan tacsidaasaynu u diranaa walaa Cabdishakuurna. Waxaan leenahay Ilaahay adiga iyo awlaadda iyo ehelkaba qalbiga haydin adkeeyo, marxuumaddana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guddida qabanqaabada oo runtii aaskaa magaalada Hargeysa ayaa laga soo dejin doonaa Cigaal Airport, Cigaal Airport, Berberana waa loo qaadi doonaa. Markaa runtii laba guddi qabanqaabo oo guddida halkan uu Cadnaan guddoominayana Hargeysa ayay runtii qabanqaabadeeda iyo howsheeda iyo isu imaatinka guddidaa Berbera Hawsha iyaduna ku fudaydeense labadaba waxaan leenahay Ilaahay hawsha idin fudaydiyo. Guud ahaan shacabka Jumhuuriyadda Somaliland mudan dhammaantood iyo madaxba in maalintaa laga soo qayb galo, aynu si wanaagsan marxuumadda u gelbino, aaskana ka qayb galno baynu runtii isu buurinaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuumad Leyla. Runtii waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynaynaa dhammaan ehelka, qaraabada iyo maayirka magaalada Berbera iyo ubadkeygiiba, guud ahaan reer Berbera, tacsidaa iyo geeridaa naxdinta le ee runtii ku timid. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo marxuumadaasi, marxuumad Leyla. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga uga reebo, niyaddana uu adkeeyo dhammaan ehelkeygii oo ugu horeeya maayirka magaaladu iyo caruurteedii iyo dhammaan ehelka. Sidoo kale dhammaan reer Berbera waan ka tacsiyaynaa geerida. Sidaa la sheegay, odayaasha hore sheegeen baana runtii dee maalintaa Salaasada la keeni doono insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa halkan Hargeysa laga soo dejin doonaa inuu halkan qabanqaabo fiican, guddida qabanqaabadu hawl fiican bay qabteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. In wixii fudaydinana dee runtii airportka iyo halkaasay dee lasugu iman doonaa. Waxaan rajaynaynaa in dee mawdku xurmuu inagu leeyahay, xurmada koowaad uu inagu leeyahayna waa aaskaa, inaynu si wanaagsan uga qayb qaadno.
Raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan ka diraynaa tacsi tiiraanyale geeridii ku timid marxuumad Liila Maxamed Cabdi Madar oo ahayd xaaskii duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Nu runtii leenahay Ilaahay samiri iimaan ha idinka siiyo adiga iyo carruurtaadaba. Marxuumadda waxay ku dhimatay dalka Hindiya. Waxaa la keeni doonaa meydkeeda insha Allah maalintii Salaasada 10-ka subaxnimo. Halkan ayaynu insha Allah ka raaci doonaa, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Berbera. Dhammaantii Ilaahay samiri iimaan haynaga siiyo, iyadana Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baanu tacsi u diraynaa dhammaantayo. Waxaanu ka tacsiyanaynaa geerida ku timid xaaskii maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo Leyla Maxamed Cabdi Madar oo ku geeriyootay dalka Hindiya oo markii horena ay u tagtay xaalado caafimaad. Guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa iyo ka reer Berberaba, waxaanu ku wargelinaynaa madaarka Cigaal International Airport in la keeni doono 10-ka subaxnimo maalinta Salaasada, halkaasina jinaasada laga qaadi doono lagana tukan doono magaalada Berbera. Qof kasta oo danaynaya inuu kasoo qayb galo, qof kasta oo aan jecel lahay inuu halkaasi inuu usoo duceeyo marxuumadda, qof kastoo jecel inuu aaskaa kasoo qayb galo jinaasada raacana, waxaanu ku wargelinaynaa maalintaas Salaasada inta Hargeysa joogtaana inay yimaadaan Cigaal International Airport, inta Berbera joogtaana ay yimaadaan xabaalaha lagaga tukan doono.
Wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Ugu horeyn waxaanu tacsi u diraynaa marxuumad Leyla, waxaanaynu ka tacsidaynaynaa maayarka duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera aynu tacsi u diraynaa. Aada iyo aad baynu Ilaahay ugu baryaynaa. Ilahay waxaanu u weydiinaynaa raxmaadkiisa inuu qabriga u waasiyo, in Ilaahay weydiinaynaa, innagana inuu Ilahay nooga daba naxariisto. Guddi ahaan shaqada guddidu ay qabatayna way aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa maayarka iyo mudanayaasha golaha deegaanka iyo xildhibaanka golaha wakiiladana waynu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaynu leenahay dadweynaha degmada Berbera ee degmada lagu aasi doonana inay u diyaar garoobaan maalinta Salaasada, sidaa la sheegay guddida inoo sheegtay. Waxaanaynu leenahay in Ilaahay waxaynu u weydiinayna raxmaadkiisa mar labaad iyo masaddexaadba. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddida iyaguna shaqadaa hayay aynu ka midka ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi ugu daraynaa qoyskii ballaarnaa ee maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, annagoo ka tacsiideynaynaa xaaskiisii Leyle Maxamed oo leenahay samiriye imaan dhammaan caayiladii iyo qoyskii ballaarnaa. Waxaana sidaa guddidu sheegtay maalintaa lagu diyaar garoobayaa Cigaal International Airport. Waxaana qoyska u diraynaa oo aan aniguna ka mid ahay tacsida oon leenahay samiriye imaan dhammaanteen meel kasta aan joogno. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada uu maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, maayirkii hore Gabiley, Xildhibaan Siciid, Xildhibaan Siikaawe iyo Xildhibaan Xirsiba sida ay hawsha Hargeysa uga qabanqaabinayaan. Waana mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Runtii maanta waa maalin aan aynu xanuunka la qaybsanayno Maayirkeenna qaaliga ah Cabdishakuur, oo runtii xaaskiisii aynu dhammaanteen inaga wada baxday. Waxaanu runtii halkan guddida qabanqaabada iyo madaxda golaha deegaanka inta nala joogta aanu isugu nimid sidii aynu walaalkeen ugu muujin lahayn garab istaag iyo inaynu tacsi u dirno ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ee ay ka baxday marxuumad Leyla. Marka waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo qoyska. Runtii wixii kale waxaa dhameeyey madaxda halkan fadhida. Waxaanu leenahay runtii Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen.